24kii saacadood ee u dambeeyey waxaa baadhitaan loo sameeyey 54 qof. 54kii qof ee baadhitaanka loo sameeyey waxaa laga helay xanuunka 14 qof. 14kaa qof ee laga helay, sideed qof waa rag, lix qofna waa haween. 14kaa qof ee laga helay 24kii saacadood ee u dambeeyey dhammaantood waxa ay joogaan magaalada Hargeysa. Marka laga hadlayo dhinaca da-dooda, dadkaasi waxay u dhexeeyaan da-da 20 ilaa 29 jir, saddex qof ayaa ah. 30 jir ilaa 39 jirna laba qof ayaa ah. 40 ilaa 49 jir saddex qof ayaa ah. 50 ilaa 59 jirna saddex qof ayaa ah. 60 ilaa 69 jirna laba qof ayaa ah. 70 ilaa 79na hal qof ayaa ah. Tiradaas aynu helay waxay ka dhigaysaa tirada guud ama wadarta guud ee dadka xanuunka laga helay ilaa imika 217 qof. Tirada xanuunka ilaa imika ka bogsatay waxa weeyaan 21 qof, iyada oo 21kaa qof ay yihiin dadka lagaga xaqiijiyey shaybaadhka. Laakiin waxaa kale jirta tiro kale oo clinically ama calaamad ahaan bogsaday oo ama cusbitaallada ka baxay oon weli shaybaadhkoodii follow-upka ahaa aan la samayn, oo iyaguna ku biiraya tirada oo aada u kordhin doona haddii aan la yidhaahdo, iyada oo marba qayb laga qaadaya dadkaasoo shaybaadhka dib loogu celinayo si loo ogaado inay laboratory xagga shaybaadhka ay negative noqdeen iyo in kale. Tirada dhimashada laba qof ayaa ku biiray, Ilaahay ha u naxariisto, hal qof oo Hargeysa ah iyo hal qof oo Boorama ah. Taasi waxay ka dhigaysaa wadarta guud ama tirada guud ee dhimashada 17 qof.
Ugu dambayn, agaasimuhu waxau ka hadlay oksijiin la'aanta ka jirta cisbitaalka Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaanu tilmaamay in dhibaatadaasi ay xallin doonaan dhowaan, islamarkaasna meesha keliya oksijiintu ay marka horeba taaliba ay tahay cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaanu sheegay in deeqaha ay soo gaadhsiiyeen ganacsatada Somaliland in laga iibin doono oksijiin la geeyo cisbitaalada dalka.